Mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo weliba kuwa ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey imtixaanaadka qaranka ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaan Somaliland. Shaacintan oo lagu qabtay xafiiska imtixaanaadka qaranka waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo weliba agaasimaha guud iyo weliba maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ibafurkii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo markaasi isagu ka warramay sida uu imtixaanaadku ku soo idlaaday iyo weliba natiijada sida ay gobollada Somaliland ay u kala heleen.
In manhajkii ardaygu wada qaatay oo ay ardaydii wada fahantay. Marka waxaynu helaynaa intee arday baa ku wanaagsanaa physicskii, intee arday baa ku wanaagsanaa biologygii oo excellent noqday. Qaab noocaasa ayaanu runtii ku bedelay. Waanaya dardaarana madaxda ayna siin doonta. Waxaan keliya ka dhawaajin doonaa oo sheegi doonaa tirada gudubtay, tirada dhacday iyo tirada aan gelin un baynu sheegi doonaa, oo ah dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Hansoo imika waxaan ku dhawaaqaynaa markaa dugsiyadii dhexe dalka tirada ardayda u fadhiisatay waxay ahaayeen. Waxaa halkaa tirada imtixaanka inoogu fadhiisatay dalka sanadka waxay ahayd 19,874 arday. Waxa dhacay 1,738 arday. Waxa baasay 17,038 arday. Waxaa dhacay 2,562 dalka oo dhan. Waxa aan imtixaanka gelin 274 arday. Halkaa waxaa inooga soo baxay tirada ardayda ee gudubtay sanadka waxa weeye 9,691 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka. Waxaa gudbay 8,787. Waa dugsiyadii sare. Waxaa dhacay 723 arday marka isku wadaro dalka oo dhan. Waxa weye marka percentage aynuu bedelo, micnaheedu waxa weye 92% arday baa gudbay dalka. Dalkoo dhanna waxaa dhacay 8% arday. Waxaan odhan karnaa waa runtii waa guul aada u weyn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed Haldoor, oo markaasi isagu mahad celiyey shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland sida ay ugu dhabar adeegeen inay hirgeliyaan imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Xafiiska imtixaanaadka shaqaalihiisu iyagoo runtii aan mushaar fara badanna qaadanin, haddana hufnaanta ay sameeyeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyo xilkasnimada ay sameeyeen, waxaa idii caddaynayaa waxaa ku jira ardayda imtixaanka gelaysa mas-uuliyiin wasaaradda ka mid ah carruurtoodii baa ku jira, mas-uuliyiin xafiiska imtixaanaadka ka mid ah ku jira. Ninna ma oga saaka halkaan fadhina xataa ardaygiisu wuxuu keenay ma oga. Iminka marka la qaybiyo natiijada ayun baa la ogaanayaa. Taasu markaa waxay sheegaysaa imtixaanadeena runtii inay yihiin imtixaano markaa very secure.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo markaasi ka warramay sida ay ka wasaarad ahaan ay ugu guulaysteen inuu imtixaanaadku si nabadgelyaha uu ku soo dhammaado, isla markaasina ay ku shaaciyaan.
Waxaan hambalyaynayaa oo kale waalidiintii carruurtaasi u soo dadaashay ee gaadhsiisay inay imtixaanada qaataan. Waxa ammaan leh fara badan xafiiskan imtixaanada oo intuu jirayba sanad walba sanadka ka dambeeya hore u sii kaca oo shaqadu qabanaya, howluhu qabanaya ay hore u sii maraan.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.